Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa jira xadiis aynaan markaa laqbayn oo nusakha qaar ku yaalla ama dabcadaha qaarkood ku yaalla, oo xadiiska laa nikaaxa ilaa biwaliyin, yacni saasoo kale ku soo arooray oo shaahideyn ku daraya. Warawa alimaamu Axmedu can ilxasani can Cimraana bni alxusayni marfuucan laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidayni. Imaam Axmed wuxuu soo wariyey oo Xasan Albasri ka warinaya, Xasanna Cimraan ibni Xuseyn ka warinaya, iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam loo rafcinaayo inuu nebigu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Wax nikaax la yidhaahdaa ma asaxaayo ama ma jiro ilaa biwaliyin, yacni weli guurintiis isagoo ku lamaan mooyaane, iyo wa shaahidayni laba markhaati iyaday weheliyaan mooyaane, si kale markaa nikaax u asixi maayo. Yacni xadiidkan waxa uu yahay markaa daciif, oo kollay riwaayada Cimraan ibni Xuseyn laga soo warinaya waa daciifa, waxaana markaa sanadkiisa ku jira matruuk, waxaa kaloo ku jira mudallis cancaneeyey ayaa ku jira oo Xasanulbasri oo Cimraan ibni Xuseyn ka warinayo cancaneeyey oo mudallisna ah ayaa ku jira. Laakiin lafdiga calaa kulli xaal axaadiis kale ku soo aroortay baa jirta laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidayni. Saas aawadeed dariiqyada markaa ku soo arooray marka la isu geeyo, Sheikhulalbani waxa uu ku saxiixiyaa Irwaa'u lghaliilka ayuu ku saxiixiyaa bimajmuuci turuq marka la isu geeyo. Marka wuxuu faa'iideynaya calaa kulli xaal oo xadiisku laga qaadanaya laba markhaati inay shuruudaha markaa nikaaxu ku asaxayo inay ka mid tahay, oo haddii markaa laba markhaati aynay jirin in waxa weeye nikaaxaasi aanu asaxaynin. Alfaadda qaarkood waxaa la soo wariyey wa shaahidayni, yacni laba shaahid oo markaysa markaa cadaalad u saaxiiba. Adigu calaa kulli xaal lafdiga laakiin cadaaladda yacni dacfi baa ku jira. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan haddii la yidhaahdo markhaatiyada markaa guurka loo yeelayo ilaaba ilaa waa inay cadaalad markaa u saaxiib yihiin, cadaaladdiina dadka ay ku yar tahay, guurkiina markaa xaaje aad loogu baahan yahay ay tahay, waxa soo gelaya taas markaa cidhiidhi ama markaa dhib baa waa lagu dhibaato mudanaya. Saas aawadeed walow cadli bayaanu noqonaya hadduu markaa iska mastuur yahay oo aan markaa waxa weeye iska mastuurulxaal uu yahay oo xaalkiisa marka aan yacni wax dhibaato weyn lagu ogeyn, yacni markhaatigii waa gelaya, markhaatigii markaa shahaadadii uu baahnaa markaa guurku waa ku asaxaysaa bay markaa culamada qaarkood yidhahdaan. Wallahu aclam. Xadiiska 984 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulka Ilaahay uu yidhi laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Laa tunkaxu lama guursado alayimu tii markaa waxa weeye aan yacni ninka lahayn. Ayim waxaa la yidhahdaa qofka dumar aan ninka lahayn, hadda carmalkii baa weliba loo jeedaa. Qofkii dumara ee guur hore soo martay taas markaa lama guuriyo xataa tusta'mara, ilaa amar markaa la weydiiyo oo laga amar dalbo, yani ninkaa ma laguu guuri. Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mara, laa tunkaxu lama guuriyo alayimu gabadhii carmalka ahayd xataa tusta'mara ilaa laga amar dalbo, in la guuriyo la amar weydiiyo, ilaa taasi ay dhacdo lama guuriyo. Bimacnaa yaan la guurin baa macnuhu u dhacayaa, oo waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa diidma ah, macna ahaanna waxaa looga jeedaa reebis laga reebaayo dadka oo la leeyahay ha isku guurinina amar la'aanteed. Walaa tunkaxu lama guuriyo albikru gabadhii shabadda ahaydna lama guuriyo xataa tusta'dana ilaa laga idan dalbo, ilaa fasax laga dalbo, yacni markaa lama guuriyo, yacni ha guurinina ayuu u dhacayaa. Nafyun yuraadu bihi nahyu. Qaaluu yaa rasuula Allahi, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee gabadha shabadda ah? Qaala an taskuta, waa inay aamusto weeyaan bayuu yidhi, waa inay aamusto weeyaan. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidku waxa uu sheegayaa qofka dumara ee carmalka ah in markaa ilaa amar ay bixiso, amar laga helo hadal cad oo ay markaa yacni fasaxayso leedahay ii guuriya, ilaa taa laga helo inaan la guurinaynin. Gabadha markaa yacni bikradda ana idan waa in laga helaa fasax, yacni toore amar waa in laga hela. Labada siiqa waa kala adag tahay, midna waa amar, midna waa idni. Amarkii markaa wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa markaa wax cad oo markaa yacni hadal ah ama wax maqaamkiisa istaagi kara ah oo meesheeda markaa istaagi kara meeshii hadalka, yacni taasuu noqonaya. Idankii laakiin waxa weeye isagu wuxuu noqon karaa hadal buu noqon karaa, waxaanu noqon karaa yacni markaa aamus buu noqon karaa, sida xadiisku uu ku fasiray qaala an taskuta, waa inay aamusto.
Bal xadiiska kale ee soo socdana waa la macne, aynu isagana laqbayno. Xadiiska 985 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Athayibu gabadhii markaa carmalka ahayd, axaqu binafsiha nafteeda iyadaa uga xaqnimo badan, min weliyihaa weligeeda. Yacni weligeedu xaquu ku leeyahay iyo xaqa iyadu nafteeda ku leedahay, xaqa nafteeda ay ku leedahay baa ka haaliban oo ka mudan oo ka weyn xaqa weligeeda. Walbikru gabadhii shabadda ahaydna tusta'maru waa laga amar dalbaa oo iyadaa amar la weydiiyaa haddii la doonayo in la guuriyo. Walbikru yacni gabadhii bikradda ahaydna tusta'maru waa laga amar dalbaa. Yacni halkii hore tusta'dan xadiiskii hore sheegaya, halkan tusta'mar baa lagu bedelay. Wa idnuhaa gabadhaa bikradda ah ee shabadda ah ee idankeedu iyo fasaxeedu sukuutuhaa aamuskeeda weeye, oo waa inay aamusta. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku soo arooray xadiiskaasi uu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas xadiiskaasi: laysa lilwaliyi weliga uma sugnaanin maca sayibi gabadha markaa carmalka alla jirkeeda amrun wax amara kuma laha. Waliyatiimatu gabadhii markaa agoonta ahaydna tusta'maru waa laga markaa amar dalbaa, bimacnaa waa la idan weydiiyaa baa loo jeedaa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wanasaa'iyu baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Yacni xadiiskan qadarkan dambe ee marka waxa weye xadiiska Ibnu Cabbaas uu leeyahay laysa lilwaliyi maca sayibi amrun, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, waxaa kale oo markaa saxiixiyey Ibnu Daqiiq Alciidna calaa sharti shaykhayn ayuu ku saxiixiyey kitaabkiisa Iqtiraaxa la yidhaahdo aakhirkiisa, sida Tuxfat Almuxtaajkaba ku sugan. Ibnu Mulaqin laftiisu waa saxiixiyey oo Badru Muniirka ayuu ku saxiixiyey, sida qolada markaa taxqiijisay ama tacliiqisay talkhiisku ay ku soo naqlinayaan. Bayhaqi waxau ihi waa ruwaatuhu siqaat, sida Khulaasatulbadrigaba ku sugan. Xaafidku wuxuu odhanayaa Ibnu Xajar rijaaluhu siqaat, talkhiiska saasuu ka odhanaya. Axmed Maxamed Shaakir isaguna waa saxiixiyey sanadkiisa oo tacliiqa uu musnadka ku leeyahay buu ku saxiixiyey. Abu Daawuudna waxaan leeyahay Sheikhulalbanina waa saxiixiyey oo Saxiixu Abi Daawuudka ayuu ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal qadarkanna wuxuu yahay qadar markaa saxiixa weeyaan. Wuxuu xadiiskan tilmaamayaa gabadhii waxa weeye markaa carmalka ahayd nafteeday ugu xaqnimo badan tahay. Nafteeday ugu xaqnimo badan tahay marka laga tilmaamayo waxaa loo jeedaa bimacnaa waxa weeye waa siiqo faa'iidaynaysaa yacni in xaqa markaa ay nafteeda ku leedahay inuu ka qaaliban yahay xaqa weligeedu ku leeyahay, oo siiqadan siiqatu tafdiil baa la yidhahdaa. Bimacnaa waxa weye weligeeduna xaq buu ku leeyahay, iyaduna xaq bay nafteeda ku leedahay. Xaqay nafteeda ku leedahay ayaa markaa waxa weeye miisaan badan, yacni saas iyada ayaa loo jeedaa. Sidaas aawadeed iyadaan markaa war cad laga haynin lama meherin karo. Laakiin gabadhii markaa bikradda ahayd sidaa waa ka duwan tahay, oo iyadu markaa waa idanun fasaxun waa in laga hayaa. Fasaxaasina wuxuu noqon karaa yacni aamus buu noqon karaa. Wa idnuhaa sukuutuhaa, sumaatuhaana lafdi kaluu ahaa, an taskutana xadiiskii horeynu kusoo aragnay. Marka inay aamusto ayaa markaa u idana. Mashaayikhda qaarkood oo daahiriyada ka mid a waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen hadday doonayso qabadho hadday raalli tahay ilaaba ilaa waa inay aamusta, hadday hadasho markaysaga waxa markaa idankii ma dhicin. Waayo xadiisku wuxuu sheegayaa wa idnuhaa sukuutuha. Marka hadday hadasho ay tahay ninka waa doonayaa, dee xadiiskii baa la khilaafay. Xadiisku wuxuu sheegayaa markaysagaa inay aamusta ayuu sheegayaa, ha aamusto markaysaga hadday doonayso oo ay markaa raalli ku tahay. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl markaa daciifa weeye. Waxaa laga tilmaamayaa qofka dumara ee bikradda ama shabadda ahi waa xishood badan tahay. Maadaamay xishood badan tahay inaynay hadalkii ku dhawaaqi karin baa laga yaabaa ay xoogaa dhibaato ku noqoto, inay xoogaa dhibaato ku noqoto hadalkii ay ku dhawaaqaysay ninka waan doonaya ama markaa arrinkiina dhammaystira oo wada oo guuriya iyo guuriya ay tidhaahdo. Markaa dabeedna waxaa la yidhi aamuska ay aamusto hadday ninka doonayso, yacni waxay iska tahay waa raalli ahaanshay iska tahay. Laakiin hadday diidan tahay yacni waxa weeye waxba kuma aha inay tidhaahdo waxba ima doonayo ee iga daaya. Inay sidaa tidhaahdaa waxba kuma aha, inay sidaa tidhaahdaa waxba kuma aha.
Waana markaa waxa mafhuum markaa muwaafaqaha waxa la yidhaahdo ama markaa yacni shayga awlawiga la yidhaahdo baa markaa ku sugan, oo haddii markay aamustaba yacni laga qaadanayay idan iyo fasax, hadday hadasho tidhaahdo markaysa waxaan markaa waan ogolah, dee waxa weye waa uga sii markaa mudnaansho badanta, waa uga sii mudnaansho badanta. Markaa tan noocaasna sidaas iyadaa weeye, qowlkaasi waa qalad, yacni qowl saxa ma aha. Yatiimada hadda waxaa loo jeedaa asalka waxaa la yidhahdaa agoonta ayaa la yidhahdaa, waxaana muraadka laga tilmaamaya hadda ay tahay waa gabadhii markaa qaangaadhka ahayd. Qaangaadh hadduu yimaadana agoonnimada meesha waa ka baxday, laa yutma bacda ixtilaam, yacni markaa qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo. Marka waxa weeye yacni tii yarayda markaa aan weli qaangaadhinna iyadu wax idana ma leho, waxoo dee ma kala dooran karto, marka taana looma jeedo. Marka sidaas aawadeed tii qaangaadhka ahayd baa loo jeedaya agoonta ahayd, waxaana laga tilmaamayaa yacni marka waa laga amar dalbayaa, bimacnaa waa laga idan dalbayaa baa loo jeedaa, oo waa in markaa yacni ay cidda markaa loo guurinaya ay tahay cid ay markaa raalli ku tahay. Taasna waxay noqonaysaa waa inay aamusta ayay markaa noqonaysaa, amaba markaa waxa hadday hadashana waa kasi uga sii mudnaansho badan tahay inuu markaa raalli ahaanshihii inuu dhacay waa uga sii mudnaansho badan tahay. Xadiidkani dadka qaarkood buu ku qalloocdo markay maqleen athayibu axaqu binafsiha min waliyiha ba waxay yidhaahdeen in badan oo Soomaalida ka midi gabadhu hadday carmal tahay umaba baahna wax yacni weli la yidhaahdo, uma baahna wax weli la yidhaahdo gabadha carmalkii uma baahna, sidaas yadaabay markaa u qaateen. Laakiin warka noocaas ay sidaas u qaateen waxa weeye waa mid aan sax ahayn, waa mid aan sax ahayn weeye. Waayo axaadiista sheegaysa laa nikaaxa ilaa biwaliyin yacni sheegaysa ee saxiixa ahi waa caam, yacni nikaax oo dhan haddii waxa weeye carmal la meherinayo iyo haddii shabad la meherinayo, ciddii kaste ee markaa waxa weeye la meherinayo ilaaba ilaa waa in weli meheriyey waa inuu jira. Marka axaadiistaasi waa caam, wax lagaga khasisayo carmalka lagaga saarayo lama hayo, wax carmalka lagaga saarayo lama hayo. Waxaa kaloo u daliila xadiidka markaa Bukhaariga oo waxa weeye Macqil ibnu Yasaar ayaa gabadh bay walaala ahaayeen, dabeedna nin saxaabiyaa guursaday, ninkii baa markaa gabadhii markaa markii dambe furay. Markii uu furay gabadhii ayaa gabadhii markaa cadadbaxday. Markay cadadbaxday dabadeed ayay markaa ayuu doonay haddana gabadhii, waa heshiiyeen. Yacni Macqil buu u yimi oo wuxuu yidhi gabadha markaa ii meheri. Dabeedna markaa waa ka dhaarto, wuxuu yidhi ku meherin maayo. Markii hore waxa weeye intaad furtay oo aad xumaysay oo caynkan oo yacni ayaad waxa weeye intay ciddada ku jirto o dhan maad raajacsan ee aad ceshan karaysay. Markay cadadbaxday dabadeed baad leedahay ii guuri, waxba kuu guurin maayo. Aayaddii markaa suuratu albaqara, falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, yacni aayaddaasaa markaa soo degtay. Xadiiskuna Bukhaariguu ku jiraa. Ha ka cadlinin oo ha u diidina baa la yidhi, yacni markaa inay raggoodii guursadaan ha ka mancinin oo ha u diidina. Xadiiskaa laftiisa Bukhaariga waxay culammadu ka qaateen yacni waxa weeye in wilaayadii gabadhii carmalka ahayd inay weli u baahan tahay, ama markaa nikaaxii inuu weli u baahan yahay. Waayo markaysaga haddii aan markaa aanu shaqo ku lahayn oo ay layska guursan karo, dee waxa weeye markaa ha cadlineen lama yidhahdeen oo markaa ha u diidineen lama yidhaahdeen. Marka waxay ku tusinaysaa wilaaya inay meesha ku jirto, wilaayadii loo baahan yahay ayay markaa ku tusinaysaa. Xadiidkan laftiisa dadka qaarkood ay daliishadeen ama ku qalloocday macnaheedu waxa weeye yacni in weligii laga saaray meesha ma aha. Bimacnaa weligii xaq waa ku leeyahay qofkan markaa dumara, qofka dumarina markaa nafteeda xaq bay ku leedahay, laakiin xaqa markaa yacni nafteeda ay ku leedahay baa ka haaliban oo ka fara badan xaqa weligeedu ku leeyahay. Sidaa waxaa ka duwan markaa gabadhii bikradda ahayd, yacni xaq bay nafteeda ku leedahay, xaqna weligeedaa ku leh. Xaqa weligeeda marka isagaa haaliban baa markaa laga tilmaamaya, laakiin xaqa nafteeduna waa jiraa. Sidaas aawadeed baa la yidhi waa in idni la helaa, yacni oo cala alaqali markaa aamus waa inuu markaa jiraa. Walyatiimatu tusta'mar, yatiima waxaa loogu magacaabay biictibaari maa kaan, ahaanshahay agoon ahaan jirtay daraaddeed ayaa markaa agoon loogu magacaabay. Laakiin xaaladdan ay qaan gaadho hadda agoon maaha, laa yutma bacda ixtilaam, laakiin agoon bay mar ahaan jirtay, agoontii ay ahaan jirtay baa weli lagu sii magacaabaya. Waa tasmiyatu shayi biictibaari maa kaan, shayga in lagu magacaabo wuxuu ahaan jiray waa nooca ay culammadu yidhahdaan.
Xadiidka 986 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: laa tuzawiju almar'atu, qofka dumari ma guuriso, almar'ata qof dumara. Bimacnaa siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, waxaanu u dhacayaa macnuhu nahyi buu u dhacayaa, yacni yaanay guurin buu u dhacayaa, oo laa tuzawij ayaa macnuhu u dhacaya. Laa tuzawiju ma guuriso almar'atu qofka dumari almar'ata qof dumara ma guuriso, yacni yaanay guurin qof dumari qof dumara. Walaa tuzawiju ma guuriso almar'atu qofka dumari nafsaha nafteedana ma guuriso, yacni nafteedana yaynay guurin ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiiska soo wariyey, wadaara Qutniyu, Daara Qutni baa soo wariyey, warijaaluhu hiqaatun, ragga xadiiska markaa ku jira waa rag markaa hiqaat ah oo lagu kalsoon yahay wey. Xadiiskan culamada qaarkood waa saxiixiyeen, waxaa ka mid ah Daara Qudni, waa xadiis saxiixa buu yidhi. Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Suqraa isaguna waa saxiix buu yidhi. Ibnu Kasiir sanadkiisu waa jayid buu yidhi, ha yeeshe cillu u sheegay oo wuxuu yidhi xadiisku markaa mawquuf inuu yahay buu arjaxay oo aanu marfuuc ahayn, irshaadka caynkaasi ku tilmaamaya. Ibnu Mulaqin isaguna waa saxiixiyeyoo yacni calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey Tuxfatulmuxtaajka iyo Khulaasatulbadri Lmuniirka labadaba. Albani waxau yidhi sanadka xadiisku waa xasan ayuu isaguna yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis haabita weeye. Waxaanuu xadiisku markaa tilmaamayaa inaan markaa dumarku wilaayada inaynay waxba ku lahayn, oo qof dumari inaynay qof dumara guurin karaynin ayaa markaa xadiisku inoo sheegaya. Qof dumari qof dumara ma guurin karto. Marka wilaayada waxa la yidhahdo waxa iskale markaa ragga ayaa iskale. Wilaayada yacni waxa iskale markaa ragga ayaa iskale. Marka qof dumari ma dhici karto in qof dumara ay guuriso, nafteedana ma guurin karto, nafteedana ma guurin karto. Marka xadiiskii laa nikaaxa ilaa biwaliyin, yacni wilaayadaasi inay ragga ku gaar tahay oo dumarku aynay wilaayo shaqo ku lahayn, oo aynay markaa arrinka noocaas oo kale ay tahay arrinka ragga iyo dumarka umuuraha lagu kala farqiyey ay ka mid tahay ayaa waxa weeye laga qaadanaya, taas ayaa markaa laga daliishanaya. Bal xadiiska adigu waxaa ku jirtay ziyaado yacni markaa dariiqyada qaarkood ku soo aroortay, fa ina azaaniyata hiya alatii tuzawiju nafsaha, laakiin qadarkaasi waxa uu yahay yacni waxa weeye marfuuc ma aha. Qadarkaa dambe yacni marfuuc ma aha ee waxa weeye waa mawquuf markaa weeye. Xadiiska 987 wa can Naaficin can Ibni Cumara, Naafic waxaa laga soo wariyey oo Ibnu Cumar ka warinaya, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nahiyoo reebay can ishigaari, waxa shigaarka la yidhaahdo ayuu reebay. Waashigaaru shigaarku an yuzawija arajulu, ninku inuu guuriyo weeye, ibnatahu inantiisa, calaa an yuzawijahu inuu u guuriyo isaga oo ku shardinaaya alaakharu ka kale ibnatahu inantiisa u guurinaayo, walaysa baynahumaa dhexdoodana aynay ahayn sadaaqun wax markaa meheri aanu markaa dhexdooda ahayn, oo mid walba ta kale markaa yacni guurkeeda looga meher yeelay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Waitafaqaa waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim min wajhin aakhara, weji kale ayagoo ka soo warinaya, calaa anna tafsiira ashigaari, shigaarka fasiraadda la fasiraya, min kalaami Naaficin, hadalka Naaficin uu ka mid yahay, oo Naafici uu yidhi yacni markaa hadalkan yacni shigaarku waa caynkaa iyo caynkaas. Marka calaa kulli xaal qadarka dambe waxa uu yahay mawquuf, yacni Naafic bay mawquuf marka ku yahay tafsiirka la fasiraya. Marka wuxuu noqonayaa marka mudraj, yacni xadiiskii marfuuca mid dhex galay. Asbaabta idraajka keensadana waxaa ka mid ah in markaa la is yidhaahdo lafdo fasira iyo wax la mid a, waxay ka mid tahay waxyaalaha sababa in xadiiskii markaa marfuuc ahaa wax la dhex idraajiyo ama wax la dhex geliyo ama hadal kale uu dhex galo oo la moodayo inuu xadiiska ka mid yahay. Xadiisku waxa markaa uu sheegayaa waxa shiqaarka la yidhaahdo reebis la reebaayo. Shiqaarkuna waxa weeye waa markaa laba nin baa waxay isdhaafsanayaan laba dumara, laba hablood bay isdhaafsanayaan oo ay mas'uul u yihiin. Labada hablood ha ahaadaan laba ay dhaleen ama ha ahaadaan laba walaaladooda, adigu laba markaa hablood oo mid waliba uu mid u weli u yahay, oo mid waliba mid weli u yahay ayay isdhaafsanayaan.
Marka waxa weye mid walbana waxaa meher looga yeelayaa ta kale ayaa meher looga yeelayaa. Bimacnaa waxa weeye ruuxii weligeeda ahaa guurka uu gabadhaa guursaday kale ayaa waxay u meher u tahay tuu weliga u ahaa markaysaga meher bay u tahay. Oo bimacnaa waxa weeye gabadhan waxaan kugu guuriyey, yacni marka waxa weeye gabadha kale caynkaasa inaad ii guuriso anoo ku xidhaya. Wax meherana loo yeeli maayo ee mid walba waxaa meher looga dhigay ta kale guurkeeda. Ta noocaasa shikaar baa la yidhaahdaa, yacni shareecadana markaa kuma banaana oo waa mid muxarama marka isagaa weeyi, mid muxarama weeyaan. Marka haddii aan markaa looga yeelin mid walba ta kale markaa aan meher looga yeelin ee meher markaa waxa weeye yacni loo sameeyo, haddii mid walba markaa yacni meher gaara marka ay leedahay, yacni xaalka noocaasa culamo badani waxay yidhahdaan waa bannaan tahay, waa bannaan tahay ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin xaaladda marka waxa weeye taxriimka iyo markaa nahyigu ku dhacaya waa marka waxa weye mid walba ta kale yacni guurkeeda meher looga yeelo, yacni sidaas markaa weeyi. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii marka waxa weeye xeelad looga jeedo meherka la magacaabayo, yacni muraadku marka uu yahay shikaarkii marka uu yahay, taa lafteedu waxa weeye xaaraan weeyaan bay yidhahdeen. Culamada qaar oo sidaas iyadaa odhanayaana yacni waa jiraan. Marka calaa kulli xaal qofka dumara markaysa waxaa markaa waa in yacni markaa sideeda yacni markaa loo guuriyaa, laakiin xidhitaanka gabadha kale lagu xidhayo ama meher looga dhigayo ta noocaas markaa qalad weeye. Xataa waxa weeye markaan yacni meher la magacaabay, laakiin waxa weeye haddana shardi looga dhigay ta kale guurkeeda, taa lafteeda shubha ku jirta culamo badani waa diidayaan, culamada qaarkood waa diidayaan, culamo banaynaya waa jiraan. Laakiin calaa kulli xaal markaa nahyiga in laga fogaado ayaa sii fiican oo marka aada looga dheeraado. Culamada qaar waxay ka dhigayaan cilladu inay tahay inaan markaa meher jirin, saas iyadaabay ka dhigayaan. Marka calaa kulli xaal shikaarku wuxuu ka mid yahay nikaaxyada shareecadu diiday markaa ay xaaraantinimaysay ayay markaa ka mid tahay. Waxaanu noqonayaa nikaax faasida ayuu markaysagaa noqonayaa oo aan asaxaynin ayuu noqonaya cala alqawli araajix. Xadiidka 988, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo abiiba ilaa raalliha ka noqday, ana jaariyatan in gabadh bikran shabada ahi atat innabiya sala allahu alayhi wasalama, nebiga ay u timi oo fadakarat ay sheegtay ana abaaha zawajaha wahiya kaarihatun, ana abaaha in aabbaheed zawajaha uu guuriyey, wahiya kaarihatun walxaal hiya iyadu kaarihatun ay karaahiyaysanaysa ayuu guuriyey. Fakhayaraha anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waa dooransiiyey, yacni iyaduu doorgeliyey hadday markaa yacni ku joogayso guurkaas iyo haddii guurkii markaa waxa weeye ay ka noqonayso mid walba. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wabnu Maajah ayaa soo wariyey. Wa ucilla bilirsaali, xadiidka mursalnimo ayaa lagu cileeyey, mursalnimo ayaa lagu cileeyey. Xadiidkan culamada markaa irsaalka ku cilaysay waxaa ka mida Abu Daawuud, waxaa ka mida Abu Xaatim, waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Daara Qudni. Yacni intaasiba waxay ku cileeyeen xadiiska marka irsaal, waayo ariiq kale oo mursala ayuu xadiisku leeyahay, ariiq kale oo mursala ayuu xadiisku leeyahay. Waxaa kale oo jira xadiis kale oo soo arooray oo yacni markaa Khansaa binti Khidaam laga soo wariyey, in markaa gabadhaas la guuriyey Khansaa binti Khidaam iyada oo carmala in la guuriyey, oo waxa weeye markaa nin loo guuriyey, wax markaa yacni la weydiiyeyna aynay jirin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam faradda nikaaxaha, guurkeedii ayuu celiyey, yacni mid marduuda ayuu ka yeelay. Xadiiskaasina waa saxiixo, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Sidaas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhahdeen bikranta xadiiska lagu sheegayaa yacni waxa weye waa lafdi shaad ah, xadiiska la tilmaamayaana waxa weye waa kaa Khansaa binti Khidaam ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, sayib bayna ahayd oo carmal bay ahayd, ee may ahayn gabadh waxa weeye markaa bikrada may ahayn. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaarkood oo quweeyo yidhi waa kala laba qiso ayaa jira. Waxaa ka mid a Ibnulqataan, waxau yidhi xadiisu Ibnu Cabbaas saxiix, xadiiska Ibnu Cabbaas saxiix weeyi. Gabadhana ma aha Khansaa binti Khidaam ma aha, taasoo xadiiskeeda Bukhaari saxiixa ku soo wariyey.
Waayo taasi carmal bay ahayd, tanna waa bikrad, marka waa kala laba qiso. Hadalka waxaa soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar, diraayadu ku soo raraya. Ibnulqayim Aljawziya ayaa isaguna xadiiska markaa waa saxiixiyey, oo waxa markaa yani waxa uu radiyey hadalka markaa Bayhaqina waa radiyey ee aada xadiiska ugu cilaynayo, oo waxau yihi: wacalaa ariiqati albayhaqiyi wa aksari alfuqahaa'i wa jamiici ahli lusuul hada xadiisun saxiix. Marka lagu socdo ariiqada Bayhaqi marka axaadiista u maro, yacni irsaalkii wax lagu cileeyey, dariiqada uu ka leeyahay ama qaacidada uu ka leeyahay marka la maro, iyo fuqahada badankooda iyo usuuliyiinta dhammaantood siday markaa maraan marka lagu socdo, xadiiskani saxiix weeye, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa ka mid ah culamada markaa yacni saxiixisay Xaafid Ibnu Xajar oo quweeyey, oo waxa uu yihi markaa dacniga ama durista la duraayo xadiiskani wax macnaa ma leh, wax macno ah ma leh. Fa ina turuqahu yaqwaa bacduha bibacdin, maxaa yeelay dariiqyadiisu qaarkiiba qaarka kaley ku xoogoobayaan oo way isxoojinayaan. Dabeedna wuxuu sheegay calaa kulli xaal turuq kale marka inuu leeyahay, saasuu Fatxulbaariga marku tilmaamay. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir, tacliiqa uu musnadka ku leeyahay waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix. Waxaa ka mid ah Maxamed Naasiruddiin Alalbani, isaguna waxa uu yihi waa xadiis saxiixa weeyi. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa saxiix, waana kale laba qiso: qisada Khansaa binti Khidaam ee markay carmalka ahayd la guuriyey, iyo xadiiskan waxa weeye markaa sheegaya gabadh bikrada oo markaa yacni aan raalli markaa nimaynay ku ahayn in aabbaheed weliba u meheriyey, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam doorgeliyey. Waxay ku saabsan tahay mas'aladani gabadhii markaa bikradda ahayd ama shabadda ahayd, ma la samayn karaa wax ijbaarah oo waxa weeye weligu ma u meherin karaa nimaynay markaa raalli ku ahayn? Ijbaarku waa khasab, oo in gabadhii markaa lagu khasbo nimaynay raalli ka ahayn. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan way jirtaa in la khasbi karo, oo waxa weeye weliga ayaa hadduu aabbaha ama awowga yahay weliyu ijbaar baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye wilaayadiisu way xoog badan tahay hadduu aabbaheed yahay ama awowgeed aabbe marka uu yahay, waxa uu yahay markaa mid wilaayadiisu xoog badan tahay, weliyun mujbir baa la yahay, weli wax ijbaara oo khasba. Marka gabadhii shabadda ahayd waa khasbi karaa. Xadiiskii horena waxa weeye waa u cuskanaynaa, asayibu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'maru iyo waalbikru tusta'danu, ama laa tunkaxu bikru xataa tusta'dan. Marka waxa weeye xaqa markaa yacni gabadha markaa carmalkii nafteeda ku leedahay baa ka qaaliban xaqa weligeeda, maadaama la yidhi. Waxaa halkaa laga fahmayaa gabadhii bikradda ahayd inaynay sidaa ahayn, ee iyada xaqa yacni markaa weligeedu ka qaaliban yahay oo ka badan yahay, ka xoog badan yahay xaqa markaa nafteeda ay ku leedahay. Waa midda kale, iyadoo iska aamusan oo aan wax ikhtiyaara iyo doorasho ah markaa aan samaynin oo aan arrinkii aqbalin ayaa la meheriyaa oo weligeedii meherin karaa. Aamuskana raalli ahaansho kuma tusinayo, ee waxaa dhici karta isagaan qofka raalli ku ahayn wax inuu aamuso waa suurowda. Marka maadaama ay dhici karto isagoo markaa wixii karaahiyeysanaya inuu aamuso, oo famaa kullu sukuutin rida, aamus kastaa raalli ahaansha ma aha. Maadaama laynoo sheegay xaqa markaa yacni weligeedu inuu ka qaaliban yahay xaqa nafteeda, xadiidka laga fahmayo asayibu axaqu binafsiha min waliyiha biariiqi almafhuum, manduuqii carmalkaa laynoogu sheegay. Marka bikraduna inay ka yacni duwan tahay sidaasaa laga fahmayaa, mafhuumu mukhaalafo ayaa looga fahmaya. Taa waxaa laga qaadan karaa gabadhii markaa yacni bikradda ahayd ee shabadda ahayd aabbaheed ama awowgeed inuu khasbi karo oo nimaynay doonayn uu ku dirqin karo bay fuqahada qaarkood yidhahdeen, waana sida shaaficiyada iyo culamo kale mareen. Qowlka labaad waxa uu leeyahay maya, qofkii dumar ahayd ee shabadda ahayd laguma khasbi karo nimaynay raalli ku ahayn, aabbe iyo awow iyo cid kale toonna kuma khasbi karto. Labada qowlna waxa qawisan oo raajaxsan inaan qofka dumara ee markaa shabaddaa inaan la khasbi karin ayaa raajaxsan. Mar hadday tahay gabadh waxa weeye markaa baaliqada oo qaangaadha oo rashiidadoo caqli leh oo aan safiihad ahayn oo wax kala garanaysa, mar hadday tahay waxa weeye markaa lama khasbaayo, weligeeduna ma khasbi karo.
Waxaana u daliila xadiiskan hadda marka aynu hayno iyo axaadiis kaloo lamida iyo axaadiistii horeynu soo aragnay, xataa tusta'dan iyo walbikru tusta'mar, axaadiistaasna daliil bay u tahay. Xadiidkanna waxay ku cad yahay haddii qofkii dumar ahayd ee bikradda ahayd ee shabadda ahayd weligeedu uu meheriyo ama aabbaheed uu meheriyo, ninkana aynay raalli ku ahayn, inay iyadu door leedahay inay markaa nikaaxa sidaa ugu sugnaaday inay fasakhdo, inay door qaadanayso, waayo nebigaa doorgeliyey. Xadiidka nebigana sala allahu alayhi wasalam qof kale hadalkii lagama horgeyn karo xadiidka nebiga, oo sheikh hebel iyo imaam hebel iyo saxaabi markaa waxa weeye saxaabiga markaa yacni la yidhaahdo magaca caynkaa iyo caynkaasa ayaa sidaa yidhi, xadiiskii nebiga lagama horgeyn karo, waayo laa xujata liaxadin maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qof markaa yacni hadalkiisa xujo noqonayo hadalka rasuulka la jirkiisa oo hadalkiisa laga horgeyn karo hadalka rasuulka ma jiro. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa ilahi yidhi. Saas aawadeed baa imaamu Shaafici waxau yihi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Waxa uu imaamu Shaafici soo raray ijmaac oo waxau yihi muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofkay u caddaato sunno nebi, bimacnaa xadiis nebi oo saxiixii uu u caddaado, xadiis nebi oo saxiixii qofku u caddaado, inaynay markaa xalaal u ahayn inuu xadiiskaa nebiga ka tago oo qof kale hadalkii uga tago cidduu doonaba ha noqdee, inaynay xalaal arrinkaasi u ahayn bay muslimiintu ku ijmaaceen. Oo aanu odhan karin anigu imaam hebel baan iska raacaya, xadiiskan waa khilaafaya. Arrinkaasi inaanu bannaanayn baa markaa yani muslimiintu ku ijmaacsantahay imaamu Shaafici sheegay. Marka sidaas aawadee calaa kulli xaal xadiis saxiixa ayaa horteenna yaalla, axaadiis kaloo la macniina waa jiraan. Cabdillahi bni Cumar xadiis laga soo warinayo isaguna saasoo kale sheegayaa jira in gabadh markaa bikrada nebiga sala allahu alayh wasalam ay u timi oo iyadana markaa la meheriyey, nimaynay doonayn loo meheriyey, oo nebigu sala allahu alayh wasalam iyadana guurkeedii u celiyey. Marka inkastoo xadiiskana calaa kulli xaal culamada qaar waa daciifiyeen, laakiin calaa kulli xaal waxa uu noqon karaa uun markaysaga waxa markaa shawaahidda ayuu markaa geli karaa, yacni markaa shawaahidda xadiisku leeyahay ee isla mawduuca ku soo aroortay ayuu markaa geli karaa. Marka waxa weeye qowlka raajixa waxay tahay qofkii dumar ahayd ee shabadda ahayd ee qaangaadhka ahayd ee caqliga lahayd, yacni marka waxa weeye lama khasbi karo oo lama dirqin karo. Laakiin qofkii dumar ahayd haddii ay tahay yacni ilmo yar oo sakiirada ay tahay oo aan qaan gaadhin, xaalkaa inay waxa weeye aabbaheed inuu meherin karo culammadu waa ku ijmaacsan yihiin. Waxaana ka mid a waxa weeye Abubakar inantiisii Caaisha, nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u guuriyey u meheriyey iyada oo 6 jira. Sidaas aawadeed naska iyo ijmaaca labadaba waxaa laga qaadanaya haddii qofkii dumar ahayd ee bikradda ahayd ama shabadda ahayd aynay qaan gaadhin, yacni inuu waxa weeye aabbaheed meherin karo. Cillada loo meherinayaana culammadu waa isku khilaafeen, ma bikradnimada oo haddii la yidhahdo shabadnimada weeye waxa loo meherinaya, waxaa ka dhalanaysa shabaddii weynaydna in la iska meherin karo. Waana arrinka keensaday fuqahadu inay yidhahdaan qaarkood waa la khasbi karaa bikraddii, mise cilladu waa yaraanshaha. Haddii bikrad la yidhahdo waxay u gudbaysaa tii weynayd, oo waxaa jirta markaa shabad yacni weynaatay baa jirta. Haddii yaraansho la yidhahdana waxay u gudbaysaa tii waxa weeye markaa sayibka ahayd ee carmalka ahayd, oo waxaa jirta mid yar oo waxa weeye sayib noqotay baa jirta oo aan qaangaadh ba ahayn, inkaarqaba helay oo markaysagaa kufsaday oo dabeedna sayib saa ku noqotay. Inkastoo taa sayib male xisaabinaya fuqahada qaarkood ay ka hadlayaan, haddana marka waxa weeye culamada qaar waxay qabaan inay sayib tahay, waana qowlka raajixa ah, shaaficiyaduna saasay qabtaan. Marka calaa kulli xaal waxaa raajixa laba shay baa isu raacay, siqar iyo bakaaro ayaa isu raacay, inay yar tahay oo aynay qaan gaadhin, oo ay misana markaa tahay bikra tahay oo shebe tahay. Labadaa wasfi oo marka cillada murakabada ah weeye waxa keensanaya in la meheriyo, yacni markaa iyada oo markaa aan wax khiyaara lahayn, bimacnaa inantii yarayda aan qaan gaadhin. Laakiin haddii waxa weeye markaa aan la dhisin oo bimacnaa aan halkaa loo soo dhaafin ilaa markaa intay ka qaan gaadhayso, marka ay qaan gaadho waxay yeelanaysaa khiyaar, inay caqdigaa ku sugnaato iyo inay fasakhday khiyaar u yeelanaysaa. Labadaas ayay markaa door u yeelanaysaa. Marka calaa kulli xaal qofkii dumarayd ee qaangaadhka ahayd mid la dirqin karo ma aha. Waxaana markaa haddii la eego xagga caqli ahaan ama xagga nadarka laga eegana, yacni sidaa sharcigu sheegay ayaa markaa waxa weeye sax ah. Waayo qofka dumara inanta yar looguma taliyo markaa yacni weynaatay ee bimacnaa qaangaadha, yacni waxa weeye xoolaheeda marka xataa looguma taliyo waxay iibsanayso, taasaan xataa loogu talin. Marka sidee waxay haysato wixii ugu qiimaha badnaa oo markaa xubinteeda taranka ah yacni loo odhanayaa nimaynay raalli ka ahayn baa lagu jujuubayaa oo lagu khasbayaa oo la odhanayaa weligaa la noolow? Ta noocaas markaysaga waxa mid yacni markaa xagga yacni nadarka iyo xagga markaa sharciga midnaba markaysaga mid ku asaxaysa ma aha. Xadiiska laysa lilwaliyi maca asayibi amrun, riwaayada sidaas odhanaysa adigu culamada qaarkood oo daciifinayaa jira, waynu soo sheegnay culamada saxiixiyey. Adigu culammada markaa yacni daciifinaya ee wahamka ku xukumaya waxaa ka mid a Abubakar Annaysaburi iyo Daara Qudni, sida markaa yacni Bayhaqiba uu ku soo rarayo Sunankubraha. Albanina hadalkiisu waa iskhilaafay oo saxiixu Abi Daawuudki iyo saxiixu Nasaa'iga labadaba waa ku saxiixiyey. Ha yeeshee marka waxa uu ku daciifinaya daciifuuljaamica, saxiixada lafteedana waxa marka uu soo naqlinaya hadalka Daara Qudni ee wahamka ku xukumaya inuu xadiiska Macmar ku wahmiyey oo uu qalad markaa yacni ku dhacay, oo ziyaadadan laysa lilwaliyi maca asayibi amrun xagga matniga iyo xagga sanadka labadaba inuu waham kaga dhacay, oo cid la soo warisay lafdigan laysa lilwaliyi maca asayibi amrun inaynay jirin. Marka Daara Qudni hadalkiisaas markuu soo naqliyo waa ku raacaya. Marka Albanina calaa kulli xaal hadalkiisa sidaas yada ayuu isu khilaafay, oo marna xadiiska waa quweeyey oo waa saxiixiyey saxiixu Abi Daawuudka iyo saxiixu Nasaa'iga, yacni marna waa daciifiyey oo waxa uu raacay Abubakar Naysaburi iyo Daara Qudni. Marka calaa kulli xaal daahirkiisana xoogaa ishkaal baa ku sugan, oo waxa weeye yacni weligu inaanu gabadha markaa carmalkaa wax arrinaba aanu ku lahayn, oo loo fahmi karo wilaayo inaanu ku lahayn loo fahmi karo ayaa daahirkiisuna u yahay. Waxaana axaadiista kale aynu ku aragnay inuu weligu xaq ku leeyahay, oo xadiiska hore markaa laftiisa aynu ku soo aragnay yacni markaa laga soo wariyey Cabdillahi bni Cabbaas laftiisa. Marka waxa weeye xadiiska mukhaalafo bayina uu khilaafsan yahay ayaa ku jirta. Marka calaa kulli xaal qowlka markaa yacni wahamka ku xukumaya ama khaladka qadarkaas yacni waa qowl markaysa markaa yacni qawiya weeyi. Culamada qaarkooda si awilay baa jira, Ibnu Xibbaan oo kale waa awilayaayo, wuxuu leeyahy laysa lilwaliyi maca asayibi amrun waxaa lagu xambaarayaa haddii waxa weeye qofkii dumar ahayd ee carmalka ahayd ay ninkii diiddo, weligu markaa waxa weeye shaqo kuma laha oo inaba markaysaga wax markaa ijbaara uu ku samayn karaa markaa ma jiro. Taana waxa weeye mafhuum ahaan waxaa la daliishan karaa yacni gabadhii bikradda ahayd in markaa la ijbaari karo, oo weliga wax ijbaaraa inuu ijbaari karo ra'yiga noocaas oo kale ay ku dhisantay, inkastoo lagaga jawaabay mafhuum weeye, mafhuumkuna markaa cumuum ma laha. Laakiin taa qaacidada lafteeda usuuliyiintu iskuma waafaqsana, oo waayo usuuliyiinta qaarkood ba waxay qabaan in mafhuumku markaysagaa qudhiisu cumuum yeelan karo ayay markaa qabaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada qaarkood oo yidhi baa jira waxay ku kala duwan yihiin gabadha carmalka iyo gabadha bikradda ahi. Gabadha carmalka iyadaa loo khidbeeya, oo hadday noqonayso guurka iyada ayaa markaa khidbadu ay ku dhacaysaa, oo guurka markaa la weydiistaa marka hore, yacni lagu wajahaa si raalli ahaanshaheeda loo helo. Gabadha laakiin bikradda ama shabadda ah yacni weligeeda ayaa markaa loo khidbeeya, iyada waxba markaa looma khidbeeyo. Culamada qaarkood oo sidaas yidhina waa jiraan. Riwaayo lasoo wariyey oo odhanaysa walbikru yasta'dinuha abuuha waa jirtaa lafteedu, laakiin lafdiga abuuha markaysaga waa yacni shaadda bay culammadu yidhaahdeen, oo shuduud bay markaa ku xukumeen, oo lafdigaasi inaanu asixin ayay markaa culammadu ku tageen, Abu Daawuud iyo kayrkii. Sheekh Albanina waa siduu maray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markaa shabadda yacni sida raajixaynu soo sheegnay lama khasbi karo, lama ijbaari karo, oo markaa aabbaheed ama yacni awowgeed ma ijbaari karaan, cid kalena hadalkooda badaa. Inayna ijbaari karinna waxaa u daliila axaadiistaynu soo aragnay, xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas iyo xadiis Caaisha laga soo warinayo lafteeda, oo isaguna waxa weeye tilmaamaya qof dumara ayaa la guuriyey oo yacni aabbaheed baa guuriyey. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam bay usoo ashkatooto, waxay tidhi aabbahay baa wuxuu ii guuriyey, yacni markaa nin buu ii guuriyey, yacni ilmaadeer marka aanu nahay, yacni liyarfaca biha khasiisatahu, si uu markaysaa markaa yacni hoosayntiisa uu sare iigu qaado iyo wax la mida, eray noocaasay cabirtay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa markaa uu yidhi adiga ayaa u door leh, Yacni inaad markaa guurkaa sidiisa ugu sugnaato iyo inaad markaa fasakhdo ayaad u kala door leedahay. Markaasay gabadhii waxay tidhi, aabbahay siduu yeelay raalli baan ka noqday, ha yeeshee waxaan uga jeeday inaan dumarka yacni u caddeeyo inaan aabbayaashu yacni waxba aynay ku lahayn oo bimacnaa aynay khasbi karin. Waana xadiis saxiixa xadiiska caynkaa sheegaya. Marka calaa kulli xaal axaadiis markaa mutacadid oo badan baa markaa ku soo aroortay in gabadha shabadda aan la khasbi karin. Sidaas aawadeed qiilka markaa madaahibta qaarkood ay sheegaan ee odhanaya waa la khasbi karaa, yacni waa qowl daciifa weeye, mafaasid fara badan baana ka dhasha oo waxa weeye hablaha qaarkood inta la khasbay inay isdileen oo ceel isku rideenba markaa ceel ama markaa berked ayaa dhacday. Yacni markaa qaarkood cuqdada inay ka qaadeenba markaysa markaa guurkiiba ay sidiisa u naceen. Marka adigu calaa kulli xaal mafaasid fara badanna markaysaga waa leedahay. Marka qowlka raajixa calaa kulli xaal shabadda lama khasbi karo. Xadiiska 989 wa can ilxasani can Samurata can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Xasan waxaa laga soo wariyey oo uu Samuro ka warinayaa, Samurana uu nebiga ka warinayaa sala allahu alayh wasalama, qaala inuu yidhi: ayuma imra'atin, qof dumaroo kasta oo zawajaha ay guuriyeen weliyaani, laba weli ay guuriyeen, fa hiya lilawali minhuma, waxay u sugnaatay ka labadooda horreeyey, bimacnaa labada weli guurintiisu kay horraysay ayay u sugnaatay oo guurkaasaa sugnaanaya. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Yacni marka muxaqiqu waxa uu tilmaamayaa Ibnu Maajah inaanu qadarkan soo warina, qadar kaloo xadiiska ku jira inuu soo wariyey. Wa xasanahu Tirmidiyu, xadiiska markaa Tirmidina waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi waa xasan. Yacni markaa waxa uu yidhi waa xasan ayuu yidhi. Abu Zurca iyo Abu Xaatim, Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi, labaduba xadiiska waa saxiixiyeen sida Talkhiisulxabiirka ku jirta. Xaakimku waa saxiixiyo, waxa uu yidhi waa saxiix calaa sharti Albukhaari, Dahabi qudhisu waa ku raacay. Ibnu Mulaqin waa saxiixiyey Khulaasat Albadri Muniirka oo waxau yidhi waa sidan yacni markaa Xaakim yidhi weeyaan buu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar waxau yidhi sixada xadiisku waxay ku xidhan tahay Xasanulbasri Samuro wax ma ka maqlay mise kama maqlin, oo culammadu waxay isku hayaan Xasanulbasri Samuro wax ma ka maqlay mise kama maqlin. Aqwaal baana ku jirta. Culamada qaar waxay leeyihiin waxbaba kama maqal, culamada qaarna waxay leeyihiin hal xadiis keliyuu ka maqlo xadiisulcaqiiqa ah. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, axaadiis kalena waa ka maqlay. Laakiin calaa kulli xaal yacni waxa weeye maqalka uu wax ka maqlay waa sugan tahay. Misena xadiisku waxa weeye waa daciif sida Sheikhulalbani laftiisuba uu ku tegey. Sababta lagu daciifinayaana waxay tahay yacni Xasan waxaa ka maqlaba Samure e yacni waa mudallis. Xasanulbasri mudallis weeye, waana cancaneeyey oo wax samaaca oo u sheegay ma jirto. Maadaama ay sidaas yadaa tahay, xadiisku wuxuu noqonayaa cancanada mudalliska daraaddeed buu wuxuu u noqonayaa daciif ayuu u noqonayaa. Wallahu aclam. Masalada uu xadiisku sheegayo waxay markaa culammada jamaahiirtoodu qabaan in waxa weeye wilaayadu ay muratab tahay oo yacni dadka markaa weliyada ahi inay wilaayada u kala xaqnimo badan yihiin oo ku kala horreeyaan, oo sida qaraabadu ay u kala xoog badantaho dhaxalkaba loogu kala horraysiinayo casabada, ayaa waxa weeye wilaayadii markaa guurkana loogu kala horraysiinaya. Waana sabab markaa lagu mutaystay casabanimada lagu mutaystay weeyi. Maadaama ay tahay sabab casabanimada lagu mutaystay, siday u kala xoog badan tahay waxay keensanaysaa nadarku inay u kala xoog badnaato ayay keensanaysaa. Marka waxa weeye weligii dhowaa oo jooga weligii fogaa ma meherin karo. Labadii weliya haddaba xagga derajada ka sinnaa, labadii weli ee xagga derajada ka sinnaa, sida waxa weeye labadooduba yacni waxa weeye waxay la yihiin walaalo oo isku aabbe iyo isku hooyo ah ayay markaa la yihiin, yacni markaa gabadha. Markay sidaas oo kale tahay, waxa markaa wilaayada culammadu ay yidhaahdeen waxaa lagu kala arjaxayaa, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xagga idankaa lagu kala arjaxayaa, oo fasaxaadda marka isaga ay fasaxdee mid tidhaahdo adigu yacni meheriyo igoori, taa waa lagu kala horraysiinayaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Xagga da'dana culamada qaar waxay yidhahdeen waa lagu kala hormarinaya. Waa wilaayo markaysaga waxaa la eegayaa markaas cidda u aslaxa ah Ama sida u wanaagga badan ayaa gabadha markaa la eegayaa, lagu ijtihaadayaa. Sidaas aawadeed labada weli siday u kala salaax badan yihiin oo u kala wanaag badan yihiin taana waa lagu kala hormarinaya. Calaa kulli xaal, xaaladday markaa sinaadaan ee aynay sinaba ku kala hormarin, yacni waxay ku kala horreeyaan oo lagu kala arjaxa aynay jirin, hadduu midkood markaa meheriyo guurkaasi waa sugnaanaya, guurkaasi waa sugnaanaya. Haddii labadooduba marka ay meheriyaanna oo midba nin buu u meheriyey, laba ninoo kala duwan baa midba mid u meheriyey, wuxuu noqonayaa markaa guurkaasi miyuu kala horreeyey mise isla wakhti buu dhacay? Hadduu isla wakhti dhacay amaba la kala garan waayey siduu u kala horreeyey la kala garan waayey, waa burayaayoo labada midnaba wax ka soo qaad ma laha, labada midnaba wax ka soo qaad ma laha. Haddii laakiin ay kala horreeyeen, labada markaa yacni guurinood ta horraysay ayaa markaa xukunkeedu sugnaanaya oo ninkii loo horraan meheriyey ayay markaa afa u noqonaysaa. Sidaas iyadaabay markaa culammada markaa badankooda ama jamaahiirtoodu marka ay qabaan. Xadiidka 990, wa can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Jaabir bni Cabdillah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxau yihi: ayumaa cabdin, addoon kasta oo tasawaja guursaday bigayri idni mawaaliihi, ciddii mawaalidiisa ahayd ee bimacnaa sayidadiisa markaa ahayd idankooda la'aanteed ku guursada, aw ahlihi ama ehelkii lahaa cidaa yacni markaa idankooda la'aantood ku guursada, fa huwa caahirun, isagu waa mid sinaystay weeyaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidka soo wariyey, wa Abuu Daawuuda ayaa soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey, wakadalika Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa sidaas oo kale isaguna waa saxiixiyey. Xadiiskan Tirmidi waa saxiixiyey oo waxau yihi waa xasanun saxiix. Laba mawdico kitaabkiisa ka mida ayuu meelna ku taxsiiniyey oo yidhi waa xadiisun xasan, meelna uu ku yidhi waa xadiisun xasanun saxiix. Marka Ibnulqataan warka uu yidhi xadiiska waxa weeye Ibnu Caqiil baa ku jira oo sidaas aawadeed ayuu xadiiska marka u tasxiixin waayey Tirmidi, waxaa ku sugan nadar oo Tirmidi markaysagaa mawdicu ku saxiixiyey ayaa jirta. Marka waxaa lagu xambaarayaa mawdica kale un isagu inuu arkay baa lagu markaa xambaaraya. Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey, Xaakim baa sanadka xadiiska saxiixiyey, Dahabi baa ku raacay, Buusiri dariiq kaloo xadiiskani uu leeyaho Ibnu Cumar laga soo wariyey ayuu taxsiiniyey. Ha yeeshee dariiqaa kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye saxiix ma aha. Imaam Axmed iyo waa baatil baa dariiqaa kale laga sheegay, qaar kale waxay yidhahdeen waa waham. Qaar waxa weeye culamada qaarkood oo yidhi dariiqaasi markaa duruq badan buu leeyaho waa isquweynaysaa, laakiin waqfi yacni marka ayaa lagu xambaaraya. Ibnu Kasiirkaaba ka mida oo wuxuu yihi dariiqyada xadiiskaasi turuq mutacadid uu leeyahay ka Ibnu Cumar ee isaguna sidan ku soo arooray, laakiin waa isquweynayaa. Ha yeeshee markaysagaa inuu markaa mawquuf yahay buu u shabahaad badan yahay o u ekoonaansha badan yahay. Albani laftiisu waa taxsiiniyey xadiiska, Irwaa'u Lkhaliilka ayuu ku taxsiininaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waxa uu yahay xadiis xasana weeye. Sababta loo tasxiixin waayena waxay tahay nin markaa xadiiskiisa la taxsiiniyo oo Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil ayaa sanadka xadiiska ku jira, marka waa xasanulxadiis weeyaan. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa addoonku marka uu guursanayo in ciddii lahayd addoonkaasee mulkiday ee mulkigoodu markaa uu ku sugnaa inay u fasaxaan inuu u baahan yahay, oo haddii aynay u fasixin guurkiisu inaanu asaxaynin. Sidaas iyadaa buu markaa xadiisku inoo sheegaya. Marka waxa weeye ilaaba ilaa mar hadduu yahay markaa yacni mamluuku yahay oo addoon la mulkiyey oo la leeyahay uu yahay, ma guursan karo iyadoo aanu sayidkii lahaa ama ciddii lahayd yada inay guurka u fasixin iskama guursan karo. Haddii uu guursadana markaa guurkaasi wuxuu noqonayaa mid baatil aan asixin ayuu noqonayaa, sidaas yada ah ayuu noqonayaa. Haddii uu markaa aanu garanaynin idankaas inuu guurkiisa ku xidhan yahay oo uu guursado oo uu dabeedna markaa yacni ugu tago, xaalka noocaasa marka isaga xadkii laga jari maayo, jahliga daraaddeed baa loogu cudur daarayaa. Laakiin hadduu garanayo uu la yimaado, yacni markaa culammadu waxay yidhaahdeen waa la xadaynayaa bay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Xadiiska 991, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu inuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, qof dumara, iyo wa cammatihaa, iyo eeddadeed lama kulmiyo oo guur laysuguma keeno, walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa, qof dumara iyo habaryarteedna lama kulmiyo oo markaa guur laysuguma keeno. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yaho, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inaan qof dumara iyo habaryarteed ama qof dumara iyo eeddadeed, yacni rumaa loo jeedaa, inaan markaa guur lagu kulmin karin oo laysugu keeni karin, oo mid walba in gaarkeeda loo guursadaa, ama ta hore markuu furo ama ay ka dhimato ta kale inuu guursadaa waa u bannaan tahay. Laakiin isla mar keliya inuu labadaba wada qabaa, inan iyo habaryarteed ruma ama inan iyo eeddadeed ruma, mid u bannaan ma aha, mid u bannaan ma aha. Sidaasna waxaa qaba jamaahiiru ahlicilmi, waa siday ku tageen. Qolada Xanafiyada markaa la yidhaahdaa iyagu waxay leeyihiin markaa maye, waxa weeye uxilla lakum maa waraa'a daalikum, wixii intaa ka dambaysay aayadda lagu sheegay wixii aan ahayn yacni xalaal weeyaan bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye cumuumaadka aayaadkana yacni xadiis aaxaada laguma khasisi karo, qaacido noocaas oo markaa baatila ayay qabaan, qaacido caynkaasa ayay markaa qabaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, laakiin sida xaqii waxay tahay, yacni mar hadduu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam markaa lama kulmin karo, yacni waa inaan la kulmin karin oo aan guur la isugu keeni karin qof dumara iyo habaryarteed ama qof dumara iyo eeddadeed ruma aan guur la isugu keeni karin. Sidaas iyadaa markaa weeyi. Qur'aankana shaahid bay ku leedaho, wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Aayaadka waxa weeye waxyaalihii la xaaraantinimeeyey markii laynoo sheegayey waxaa laynoogu daray wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, yacni inaa markaa laba habloodoo walaala ah inaa kulmisaan yadana waa laydinka xaaraantinimeeyey, yacni wixii hormaray waa laydin cafiyey. Marka waxa weeye taasna markaa shaahid bay markaa u tahay. Xadiidkan qudhiisa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni mashhuur buu noqonayaayoo xanafiyadu waxay ka qabaan axaadiista in saddex qaybood loo qaybiyo, oo in mutawaatir iyo mashhuur iyo aaxaad in loo qaybiyo. Marka mashhuurku agtooda qadci buu ka faa'iideeyaa, marka mashhuurka wax waa ku khasisi karaan cumuumaadka aayaadka, laakiin aaxaadka marka aan mashhuurka ahayn kuma khasisayaan. Marka calaa kulli xaal taasna waxa weeye qaacidadiin waxay keensanaysay baa la yidhi inaa xadiiskan cumuumka aayadda ku khasistaan. Markii horeba qaacidadiinnu waa jabnayd oo qaacido jaban bay ahayd oo daciif ah oo khilaafsan waxa weeye sidii markaa salafku ay ku kulansanaayeen ee isku waafaqsanaayeen ayay markaa khilaafsanayd. Waayo salafku markaa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam waa markaa xujaysan jireen oo waa qaadan jireen, hadday markaa caqaa'id ku saabsan tahay iyo hadday axkaam ku saabsan tahay, cumuumaadka aayaadkana way ku khasisi jireen. Oo waxa weeye cumuumka aayadda haddii xadiis aaxaad oo khasisaya markaa la helo waa markaa lagu khasisi jiray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal warka ay sheegeen waa war kalada markaa weeye. Marka sida aan guurka la isugu keeni karin oo markaa aan guur lagu kulmin karin gabadh iyo eeddadeed ruma ama habaryarteed ruma, ayaan waxa weeye markaa milkul yamiinna la isugu keeni karin oo labadaba aan loogu wada markaa yacni markaa lagu raaxaysan karin. Oo inta waxa weeye milkulyamiin bimacnaa labadaba addoonnimo inta loo mulkiyo, yacni in markaa sidaa loogu tagaa markaa iyadana ma bannaana. Mid ahaan hadduu u tago ta kale markaa waxa weeye xaaraan bay ka noqonaysaa, ta kale xaaraan ayay markaa ka noqonaysaa ilaa uu markaysaa markaa taas yacni markaa isdhaafiyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xukumkani kuma gaar aha gabadha iyo eeddadeed oo keliya, ee waxa weeye laba dumara oo kasta oo qaraabada ka dhaxaysa haddii midkood markaa uu ahaan lahaa markaa yacni nin, midna uu ahaan lahaa gabadh, inay isguursadaan aynay u bannaanayn, inay isguursadaan aynay u bannaanayn.
In labadaa waxa weeye markaa dumarka lagu kulmiyaa, yacni la kulmiyo guur la isugu keenaa markaa mid bannaan ma aha. Yacni laba dumaroo kasta oo waxa weeye hadduu midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa aan isguursan kareen, yacni labadaa dumar la isuguma keeni karo markaa guur. Waxaana markaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen cillada xadiiska markaysagaa yacni lagu sheegay baa waxay ahayd yacni markaa si aydan qaraabooyinkiina u goynin, yacni markaa qaraabooyinkiina si aydan u jarin. Oo labadii dumar ahayd ay dangalo isu noqdaan way xafiiltamayaan, colaad iyo markaa nacayb baana dhex maraya. Marka dee waxa weeye laba dumara oo waxa weeye markaa qaraabo dhow isu ah hadday mar yihiin oo maxaarimoo kale noqonayay, haddii ay markaa yacni labyo dhadig kala ahaan lahaayeen, waxay noqonaysaa cilladiiba caama ah. Mar hadday cilladu caam tahayna xukumkuna caam buu noqonayaa. Marka ahlucilmiga qaarkood sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Xadiidka 992 wa can Cuthmaana, Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursado, yacni yaanu guursan baa loo jeeda. Laa yujmacudaynu soo aragnayna waa saas yadaa weeye, oo waa nafyi oo muraadkiisu uu yahay nahyi, diidma oo reebis looga jeedo weeyi. Ma kulmiyaa laynagu yidhi, labadaa ma kulmiyo. Waxaa loo jeedaana ha kulminina oo nahyiyo diidma ah ayaa loo jeeda. Tanna waa sidaas si leego, laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursado, yacni yaanu guursanin isagoo muxrima. Walaa yunkixu, yaanu cidna u guurinin isaga oo muxrima. Walaa yunkixu, cidna uma guurinaayo, waa khabar ama waa nafyi, laakiin macnaha wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa, yaanu cidna u guurinin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku jirtay walaa yakhtubu, yaanu cid u khidbaynin oo guur aanu la soo qaadin, oo aanu odhanayn marka waxa weeye yacni markaa guur baan kaa doonaya ama isguursannaa iyo wax la mida, yacni taasna yaanu cidnaba la soo qaadin. Wa zaada Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan waxa uu siyaadiyoo kordhiyey walaa yukhtabu calayhi, looma khidbeeyo oo isagana guur lalama soo qaado, isagana yacni looma khidbeeyo oo inantaada ii guuri ama walaashaa ii guuri sidaas oo kale laguma yidhaahdo, yacni yaan lagu odhan baa macnuhu dhacaya. Ziyaadadan dambe Ibnu Xibbaan walaa yukhtabu calayhi looma khidbeeyo oo yacni gabadha marka uu weliga u yahay ii guuri laguma yidhaahdo ama isii laguma yidhaahdo. Marka ziyaadadan Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Shucayb Arnaa'uudna takhriijka Ibnu Xibbaanka waa ku saxiixinaya. Ha yeeshee markaa ziyaadada yacni sanadkeeda waxaa ku jira Cabduljabbaar ibnu Nubayh ibnu Wahbin oo la keliyoobay, ninkaasina waa majhuul. Fulayx ibnu Sulaymaan qudhiis waa ku jiraa, yacni waxaana markaa ku sugan yacni hadal baa ku yaro jira xagga xifdigiisa, laakiin isagu waxa weeye waa sahlan yahay, laakiin ninka kale ayaa markaa majhuula. Marka ziyaadadani waxay noqonaysaa ziyaada daciifa ayay walaa yukhtabu calayhi ay noqonaysaa. Xadiisku mas'alada uu sheegaya waxa weeye waxaynu ku soo aragnay fii kitaabi alxaj ayaynu ku soo aragnay, oo ninka muxrimka ah bimacnaa xaj ama cimro ku dhex jira ee aan weli ka xalaaloobin ee inuu markaa isagu guursadaa uma bannaana. Qofkii dumarina waa la midoo hadday muxrimo tahay oo xaj ama cimro ku dhex jirto aynay ka xalaaloobin inay guursataa uma bannaana. Walaa yunkixu, ninkaasi inuu cid u guuriyaana uma bannaana. Ciduu markaa waxa weeye weli u yahay inuu cid u guuriyaa uma bannaana, isaga oo muxriman weli ka xalaaloobin taasi uma bannaana. Ee qofkii dumar ahayd na waxa weye waa soo sheegnay markay muxrimo tahay inaynay markaa cid yacni markaa iyaduna aynay cid guursanaynin. Waxa kale uu xadiisku tilmaamayaa qofkii muxrimkahaa inaanu guur cid la soo qaadaynin. Sababtuna waxay tahay yacni markaa ixraamku xaj ama cimro, ixraamka la ixraamtaa waa cibaado markaa Ilaahay loo go'ayo, oo waxa weeye markaa adduunyadii iyo markaysagaa laga jeesanayo, oo qofkii markaa waxa weeye markaa yacni uu ku jiro acmaal cibaado ah oo uu markaa boodhaysan yahay oo markaa yacni uu basaasaysan yahay oo xaalad kale uu ku sugan yahay. Marka waxa weeye isagoo xaaladdaa ku jira, yacni raaxooyinkii adduunyada markaa ugu sii mudnaa ee ugu raaxada badnaa inuu xaggeedii u jeesto markaa ma aha, inuu xaggoodii u jeesto yacni ma aha. Marka sidaas aawadeed waa inaanu markaa waxa weeye cidna u khidbaynin, aan isaga waxa weeye markaa loo khidbaynin, yacni marka aanu guursanin, aanu cid u guurinin. Xadiiska 993, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalliha ka noqda isagiiyo aabihiiba, qaala inuu yihi: tazawaja anabiyu sala allahu alayh wasalam Maymuunata wa huwa muxrimun. Nebigu waxa uu guursaday Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhaahdo, wa huwa muxrimun, walxaaluu yahay huwa isagoo muxrimun, mid markaa muxrim ah oo waxa weeye cimro markaa yacni ku jira, cimro isagoo ku jira oo muxrim ah ayuu guursaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Bal xadiidka kalena aan ku darno. Xadiidka 994, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay oo can Maymuunata, Maymuuna uu ka warinaya, nafsiha, Maymuune lafteeda uu ka warinaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu tazawajaha, uu Maymuuno guursaday, wa huwa xalaalun, isagoo xalaala ayuu guursaday, oo aan muxrim ahayn ayuu guursaday. Labada xadiis waxaad moodaa in nowcan maa iska hor imaad inuu ku jiro oo macnahoodu uu iskhilaafsan yahay. Oo xadiiska hore waxa uu sheegayaa nebigu isagoo ixraam ku jira, bimacnaa waxa weeye cimro isagoo ku dhex jira oo muxrim ah ayuu waxa weeye guursaday. Xadiiska dambena waxa uu tilmaamayaa isaga oo xalaal ah oo aan muxrim ahayn inuu guursaday uu xadiiska dambena sheegaya. Culamada qaarkood waxay sameeyeen tarjiix ay labada xadiis kale arjaxayaan, waxaanay yidhaahdeen waxa markaa raajaxsan oo qawisan oo labada marka la arjaxaya xadiiska Maymuuna. Xadiiska Ibnu Cabbaasna waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay waham, ismoodsiin inuu yahay baa xadiiska Cabdillaahi Ibnu Cabbaas lagu xambaarayaa. Waana sida waxa weeye taabiciinta qaarkood iyo marka ay mareen, saxaabada qaarkood ay mareen weeyi, xufaadda qaarkoodna sidaas iyada ayay markaa mareen. Oo waxay yidhaahdeen haddii labada xadiis la yidhahdo hala kala arjaxo, xadiiska Cabdillaahi Ibnu Cabbaas wuxuu haystaa sabab markaa murajixa, hal sabab buu haystaa lagu arjaxo, oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska markaa Maymuunana waxa uu isaguna haystaa laba sababood ama saddex sababood buu haystaa. Waa midda koowaade, waxa markaa uu haystaa yacni Maymuuna waxay ahayd xaaladdaa qof markaa weyn oo qaangaadha ayay markaa ahayd. Ibnu Cabbaasna inan yar oo aan qaangaadh ahayn buu ahaa, inan yar oo aan qaangaadh ahayn ayuu markaa xaaladdaas ahaa. Marka waxa weeye wakhtigii arrinku dhacayay, ruuxii markaa yacni qaangaadhka ahaa ee weynaa iyo ruuxii yaraa waxaa la hormarinayaa ruuxii weynaa, oo isaga warka inuu siduu ahaa u qabto oo u xafido yacni markaa u dhowaansho badan. Waa midda labaade, Maymuuna waxaa jira marka Aburaafic iyo ayaa ku raacay, oo isaguna sidaas si la-eg buu wuxuu sheegay weliba wasdadii u dhaxaysay isagoo ah, yacni Maymuuna iyo nebiga sala allahu alayh wasalam u dhaxaysay isagoo ah, ayuu wuxuu sheegay isagoo xalaala inuu nebigu sala allahu alayh wasalam guursaday. Waa sabab labaad oo arjaxaya yacni xadiiska Maymuuna weeyi. Sabab kale oo saddexaad waxa weeye oo arjaxaya xadiiska Maymuuna waxa weeyaan Maymuuna qisadu iyada lafteeday ku saabsan tahay, iyada lafteeda ayay ku saabsan tahay. Ruuxuna waxa isaga marka waxa weeye qabsada iyo waxa cid kale qabsada waa u kala xafidaad badan yahay, oo waxa weeye waxa isaga ku dhaca ayaa laga yaabaa siday ahayd inuu u qabto inuu uga dhowaansho badan yahay waxa cid kale ku dhaca. Wuxuu yidhi xidiga qubad ma maqasheen iyo annagaabay nagu qubteen. Marka dee Maymuuna waxay u joogtaa annagaabay nagu qubteenoo dee waxa weeye cidda la guursaday aniga weeyi, marka cidi igama aqoon badnaa sida xaaladdaasi ku dhacday, xaaladdaasi siday ku dhacday cid iiga aqoon badani sidaas iyadaa bayna u jirin. Marka culamada qaarkood dariiqaa tarjiixa bay mareen. Ha yeeshee ishkaal waxaa imanaya dariiqyo kale oo markaa qudhoodu sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas waafaqsan baa soo arooray, oo Xaafid Ibnu Xajarna uu ku sheegayo Fatxulbaariga, Nawawi laftiisuna marka uu ku sheegayo Sharxu Muslimka. Oo waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa ha yeeshee markaa xadiis kale oo saxiixa oo Caaisha iyo Abu Hurayreba laga soo warinayo oo isaguna sidaa sheegaya isagoo muxrima Inuu nebigu guursaday ayaa iyaguna jira. Nawawi laftiisuna xadiidka Abi Hurayre kolle waa sheegaya, ka Caaisha ma huba inuu sheegayey. Calaa kulli xaal, maadaama dariiqyo kale oo markaa saxaabo kale oo markaa iyaguna sidaa ku waafaqay Cabdillahi ibnu Cabbaas la hayo, in dariiqa tarjiixa laga leexdaa qumanaansho badan oo markaa jamcin loo leexdo oo la yidhaahdo markaa waa la jamcinayaa. Jamciguna sidiisaba waa ka horreeya tarjiixu, aljamcu muqadamun cala atarjiix. Jamciga iyo kulmintu waa laga hormarinayaa arjaxaadda la kala arjaxo, waayo tarjiixa xadiis baa la qaadanaya, kii kalena waa laga tegaya. Waxaana markaa labada markaa xoog badan ama fiicnaansho badan adiladu markaa maadaama asalkeedu muxkam ay tahay, in la wada camal siiyaa ka fiican markaa in midkood la camal siiyo ka kalena laga tago. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima bay culammadu yidhahdaan. Marka sidaas aawadee xadiiska hore waxaa lagu awilayaa in looga jeedo wa huwa muxrimun, isaga oo markaa ku jira bil xurmale ama ku jira beled xurmale, isagoo ku jira markaa beled ama dhul xurmo leh ama bil xurmo leh isagoo ku jira. Oo ereyga axrama waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo xaj ama cumro ayuu gudagalay, waa loo isticmaalaa. Axrama waxa kaloo loo isticmaalay yacni ay dakhala fi shahri alxaraam ama dakhala fi lbaladi alxaraam, beledkii xurmada lahaa buu galay ama waxa weeye bishii xurmada lahayd buu galay, taana waa loo isticmaalaa. Luqatulcarabna sidaa waa loogu isticmaali jiray, waxaana ka mida shicirkii markaa shaacirku uu yidhi: qatalu ibnu Cafaana alkhaliifata muxriman. Yacni ibnu Cafaan waxay dileen Cusmaan ibnu Cafaan oo khaliifadii ahaa isagoo muxrimay dileen. Dee muxrimay dileen wuxuu uga jeedaa beled xurmale isagoo ku jira oo Madiine gudaheeda oo xurmale ayay ku dileen buu uga jeedaa, ama bil xurmale gudaheed bay ku dileen buu uga jeedaa. Marka waxa weeye sidaas waa u soo aroortay. Xataa ashcaaraha qaarkood baa jira oo marka waxa weeye Kisra oo kale tilmaamaya. Nawawi baa ku soo naqlinaya sharxu Muslimka ah, yacni Kisra boqorkii la odhan jiray markii la dilay inuu muxrim ahaa, bimacnaa muxrim ahaa. Shicirka caynkaasa uu soo aroorinayo waxa uu uga jeedaa bimacnaa bil xurmale gudaheed baa Kisre la dilay buu uga jeedaa. Muxriman wuxuu uga jeedaa bil xurmale gudaheed ayaa Kisre la dilay, sidaas iyadaa buu uga jeedaa. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal hadalka Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa lagu xambaarayaa waxa uu nebigu guursaday sala allahu alayh wasalam wa huwa muxrimun, isaga oo ku jira yacni markaa beled xurmo leh, isaga oo ku dhex jira ayuu markaa guursaday, ama bil xurmo leh isagoo ku jira ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam Maymuuno guursaday. Isagoo xalaala ayuu nebigu i guursaday markay leedahayna waxaa lagu xambaarayaa waxa weeye wuxuu xalaal ka ahaa yacni ixraamkii xajka ama cumrada, labadaa midnaba kuma sugnayn. Yacni markaa sidaas iyadaa baa looga jeedaa labada xadiis caynkaasaa lagu kulminaya. Qolada markaa tarjiixu waxyaalahay ku dareen waxaa ka mid ah xadiiska markaa reebaya laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu, oy waxay yidhahdeen maadaama daliil khaarijiyana loo hayo inaanu guursan karin markaa muxrimku, waxa taasina u tahay qariine arjaxaysa inuu nebigu xalaal isagoo ah guursaday. Laakiin calaa kulli xaal sidaa aynu sheegnay in lagu jamciyo ayaa ugu fiicnaansho badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.